وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, aadna usoo dhaweynayaa Sheekh Cabdisamed madrasadan iyo macadkan qiimaha badan leh oo inoo furay.
Kusoo dhowaada macadka Zaad Atacliimi oo uu inoo furay walaalkeen Doctor Cabdisamed.
Cabdisamedna waa ardaygaygii qaybteedu ka qalinjabiyey ugu dambeyntii, maantana wuxuu wadaa doctora, PhD buu wadaa.
Waa munaasibadda xadhigka jarka macadka Zaadu Tacliimi oo laga daafuray xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay culimo awdiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha macadka Zaadu Tacliimi.
Ilaahay noo suuro geliyey ee runtii inoo fududeeyey inay maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 2024-ka bishii laba sagaalkii sideedeedii inoo suuro geliyey, Allahaasaa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa culimadeenna oo ugu horeeya Doctor Cabdirasaaq Khayr Allaha siiya, camiidka daraasaat ulculya Jaamicata Golis, sheekheena Sheekh Xamse Xabeeb, walaalkeen Sheekh Axmed Kooshin oo isaguna ah wakiilka Jaamicadda Golis. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Dhammaan marti sharafta kalena iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay sida qurux badan leh runtii aad noo soo ajiibteen, aad baan idinka mahad celinayaa. Macadkeena Macadu Zaad, macadka horta magaca waxaa laga leeyahay Sacuudi Carabiya, waa macad ka mid a macaahidda waaweyn ee Sacuudi Carabiya ku yaala. Macadku inta badan waxa uu ku baxaa hab online ah oo uu ku bixi jiray, aniguna aan ka mid ahaa ardayda dhigan jirtay. Intaa kadib waxaan runtii aan aada ula sheekaystay macalimiinta markaasi macadka wax ka dhigta iyo dadka idaarada ee jooga xafiiska. Waxayna igu soo dhaweeyeen markaasi inaan magacii ana aan qaato, runtii aanan keeno halkan, igana caawiyaan, igana saacidaan inay hadday manhajka tahay ay igala shaqeeyaan amba waxbarashada qaarkood igala shaqeeyaan, ina ballan qaadeen in insha Allahu tacaala markuu macadku waxoogaa yaro dhaqaaqo inay noo iman doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Macadku waxaynu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad ah qeybtii barbaarinta ubadka yaryar oo iyadu gelinka hore ku beegan haddii Ilaahay idhaahdo. Qeybta labaadna waa qeybtii shareecada, culumta shareecada. Qeybtaas markaa waa qeybtii waxay ka kooban tahay dumarka iyo qeybtii ragga. Dumarku waxay soo gelayaan oo runtii waktigoodu yahay salaada casar ilaa iyo maqribka. Ragguna waxay soo gelayaan bacda salaati almaqrib ilaa iyo 9-ka habeennimo haddii Ilahay idhaahdo. Macadku kulley markaasi xaafadana markii aan baadhbaadhayn, aan eegaynay, aan si fiican u eegnay goobtani, dad waalidiinta ka mid ah xataa khayr Allaha siiya nagula teliyey inaan halkan ka furno, oo laftooda markaanu eegaynay aanu xaafadda raadinaynay meel laga furo amba goob, ayaa runtii iyaguna aada noo soo dhaweeyey. Aad baan iyagana ugu mahad celin lahaa runtii tilmaanta ayna tilmaameen, ay noo sheegeen in halkan ay u baahan tahay xaafadani macad qeyb weliba shareeco ah ay aada iyo aada ugu baahan tahay, ayna jirin qeyb markaa u dhow agtooda ah ayna jirin. Waxaa kaloo macadku isaguna uu idii hayaa oo isagana ka mid ah qeybta dumarka ama dadka waaweyn, ama dumarka ama ragga ahaadaane, dadka waaweyn runtii waxna akhriyi karin, waxna aan qori karin, in iyaga laftooda loo furay qeybtii akhriska iyo qoraalkaba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, aadna usoo dhaweynayaa Sheekh Cabdisamed madrasadan iyo macadkan qiimaha badan leh oo inoo furay. Bilowgiisa aynu ka arkayno insha Allahu qurux badnaan iyo diyaargarow. Wixii ka dambeeyana Ilaahay aynu uga rajaynayno insha Allahu inuu hana qaado oo dadka iyo dalkaba wax ku soo daro. Arrintaas guud ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, gaar ahaanna waxalaaliya wixii aanu la qaban karayna insha Allahu tabaaraka watacaala waa diyaar baanu u nahay. Ustaadkana fariin baan halkan ka fari lahaa, fariin waa qaane dadka mujtamaca ah ee bulshada xaafadda deganna iyagana fariin baan halkan ka fari lahaa. Ustaadka fariinta halkan ka fari lahaa waxa weeyaan, madrasad markaa la furayo dee ammaano weyn baa la qaaday, warkoo gaaban. Aqoonteediina sheekhaygii waad leedahay oo maaha wax hadda lagugu soo kordhinayo. Ammaanada in Ilaahay lagaga baqo oo aada iyo aada xil weyn la isaga saaro waan unku xasuusinayaa, waad og tahay oo waad garanaysaa. Waalidiinta xaafadda degan waxaan aada iyo aada ugu adkeynayaa, fariinta aan farayaana ay tahay meel sideedaba horumartay oo manbac tacliimiya Ama masaajid ama madrasad dacwadeed oo horumaray haddaad aragto, waalid ka shaqeeyey baa jira, cid isxil qaantay baa jira. Inta badan raggu waa geed sarawaabo, meelahaasunbay wareegaano, beel ka eeryadaan iyo noloshay la halgamaan. Laakiin macaahidda waxaa dhisaa waa dumarka weeyaan. Intiinan joogta iyo inta maqan oo gaadhsiisaan, waxaa la doonayaa macadkani siduu u dhaqaaqi lahaa inaad dhexda u xidhataan haddii laha idhaahdo, xil weyn iska saartaan, ka tashataan sidii markaa uu u dhaqaaqi lahaa ee uu insha Allahu midho usoo kordhin lahaa. Waayo hadduu macadku guulaysto, xaafadii oo dhan baa guulaysanayso, nuurkaa iyo iftiinkaa iyo waxyigaa iyo wanaaggaa meesha ka socda.
Walaalkeen Sheekh Cabdisamed Mawlid Tubeec waxa weye waa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Wuxuu ka mid yahay midhihii iyo ardaydii ka qalin jebiyey kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis. Digrigiisa koobaad Golis buu ka qaatay, ka labaad ee master digrigana Golis buu ka qaatay, iminkana wuxuu ka wadaa doctoraad insha Allahu tacala u dhowaan dhammayn doono. Firfircoonida iyo waxa weyn kartida dadaalka uu leeyahay inuu waxa weeyaan ummadda uga faa'iideeyo oo waxa weeyaan uu meel ka gaadhsiiyo oo uu higsi sare waxa weeyaan yeesho, aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Isaga iyo tiimka la shaqeynayaba insha Allahu tacaala waynu ku hambalyeynaynaa macadkan uu furay. Waalidiinta iyo waxa weeyaan dadka xaafaddana waxaa la gudboon inay caruurtooda iyo iyaguba waxa weeyaan ay ku soo biiraan macadka, dee ay camiraan. Jigjiga Yar waa xaafadaha kale ka duwan sidii walaalkeen Mustafa uu sheegay. Marka inaad soo camirtaan baa la doonayaa dhismaha quruxda badan ee weyn oo qaybihii kala duwanaayo waxbarashadoo dhan wuu leeyahay. KG-gii buu leeyahay, waxa weeyaan qaybtii wuxuu leeyahay macahadka, qaybtii luuqadii, shareecadii, dadka waaweyn, waxa weeyaan intaba waxa weeyaan wuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aynu si fiican ha usoo camirto xaafaddu.
Cilmigii wuu kuu soo dhowaaday, ka faa'iidaysta, ku soo dhowaada oo macadkan ha la camiro insha Allahu tacaala. Annaguna ka jaamacad ahaan wixii aanu ka qayb geli karno diyaar baanu u nahay biidni Illahi tacaala. Cabdisamedna waa ardaygaygii qaybteedu ka qalinjabiyey ugu dambayntii, maantana wuxuu wadaa doctora, PhD buu wadaa. Maalintay u suurto gashay inuu dhameeyana dee waanu iclaamino, xafladda waa la arki doonaa biidni Illahi tacaala, waananu rajaynaynaa. Waa arday firfircoon, waa nin ahludiina. Intaanu anagu ognahay khayr baanu ku ognahay kuna naqaanaa. In laga qayb qaato oo lagu taageero tallaabada uu qaaday ayaanu jecel nahay. Annaguna intaanu kari karno waanu kaga qayb gelaynaa.
Ku soo dhowaada macadka Zaad Atacliimi oo uu inoo furay walaalkeen Doctor Cabdisamed, oo aada wada garanaysaan kulley sida warbixinta iyo xogta aynu ku helnay, ana in badan laynooga sheekeeyey macallimiintiisii iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo dhammaan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa uun Ilaahay subxana wa tacaala macadka ha inoo barakeeyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in inoo barakeeyo. Dadkana waxaan aad iyo aad ula dardaarmaynaa Rasuulka sal ly slam sida laynoo sheegay, dee qofka cid wax u sheegta, ciddaa uu u sheegay ajarkeygana waa yeelanayaaye, in fariinta la isgaadhsiiyo oo khayrka la isu sheego.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.